Magaalada Hargeysa waxaa tababar ku saabsan ICT-ga looga furay hablaha Somaliland. Tababarkan oo ay soo qabanqaabisay waaxda ICT-ga ee Wasaaradda Tiknolojiyadda iyo Isgaadhsiinta ayaa waxaa ka soo qayb galay hay-adaha dowladda, agaasimayaal guud, aqoon-yahano. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda ICT-ga ee Wasaaradda Tiknolojiyadda iyo Isgaadhsiinta.
Ujeedada labaad inuu barnaamijka ka leenahay waxa weeye, maadaama technology-ga inamadu xoog u barteen, inaynu soo yarayno waxaan la idhaahdo digital gapka amba farqiga xagga ragga iyo dumarka amba hablaha iyo wiilasha u dhaxaynaya dhanka technology-ga. Ujeedadeena saddexaadna waxa weeyaan inaynu hablaheena da'yartaa ku dhiirigelino inay la yimaadaan hal abuur dhanka technology-ga si ay u abuuraan shaqooyin fara badan oo naftoodana anfaca, qarankana anfaca.
Wasaaradda iyo cid walba uga faa'iideyso technology-ga socda waa mid aynu u baahannahay. Adduunyadu maadaama xilligan socoto in social mediaha aada loo isticmaalayo, hooyadu ama inantu iyadoo gurigooda joogta ayay ganacsiga ugu waaweyn gashaa, maalqabeen noqonaysaa, wax design garaynaysaa. Marka inaynu technology-ga aynu la jaan qaadno oo wasaaradaha iyo ciddii kale gacanta ku haysaaba ay hablaha ku garab istaagaan waan ku hambalyeynayaa. Aynu hore isu soo qaadno, aynu isdhiirigelino. Socialkana aad baynu isticmaalayo, dee habluhu saasay moobi ugu wada fooraraane. Waxaynu u baahannahay inta aynu ku foorarno inaan si togan uga faa'iidaysano, barnaamijyo dhaxalgala aynu ka soo saarno.
Waxay wasaaradda tiknolojiyaddu olole gaara u qaaday inay hablaha ka caawido ama ku dhiirigeliso dhanka tiknolojiyadda. Wasaaradda waxaan uga mahadnaqaynaa sida sharafta leh ay mar walba dhinac taagan tahay hablaha Somaliland. Waxaan kula dardaarmayaa hablaha Somaliland: waxaad haysataan jaanis aada maanta wax ku qabsan kartaan oo kaga faa'iidaysan kartaan idinkoo gurigiina jooga, idinkoo waxbarashadiina jooga, idinkoo meel kasta joogna ayaad ku shaqaysan kartaan tiknolojiyadda casriga ah. Waxaad la jaan qaadaysaa wadamada horu maray oo aad wax la qabsan karaysaan. Waxaan idin leeyahay dadaalka iyo fursadda aad maanta haystaan ka faa'iidaysta.
Wasaaradda waxaan kaloo ka filaynaa inay wacyigelintaas sii laban laabto oo dadka ku baraarujiso. Haweenku waa dadka ugu tirada badan ee technology-ga isticmaala, qalabka technology-ga kala duwan. Hase haatee waxaa loo baahan yahay aqoon intaa ka durugsan oo lagu soo kordhiyo hablihii. Hablihii waxaynu uga baahannahay wasaaradda inay u sameyso, maxay tahay, dhiirigelin dhanka ikhtiraaca ah oo weliba maalgelintiina ay u raadiso, iyadoo la kaashanaysa kolba ciddii kale ka caawin karta. Dhammaanteenna ballanteenu waxa weeyaan inaynaan ka hadhin halganka technology-ga ee socda.
Waxa uu barnaamijkani daaran yahay sidii loo la qayb ay uga noqon lahaayeen haweenku isbeddelka tiknolojiyadda, oo maanta waxaynu ognahay dee dunidu way isbeddeshay. Shaqa abuurka ugu badan iminka wuxuu ka socdaa moobilada aynu ama tiknolojiyadda aan isticmaalayno. Inta ugu badan waynu isticmaalnaa, waxaanu ka isticmaalnaa waxa weeyaan dano yar oo aan runtii meel gaadhsiisnayn. Laakiin waxaan isku dayeynaa ama doorkan aynu jecelnahay inaynu xoogga saarno inay haweenku ka faa'iidaystaan tiknolojiyadda sidii shaqa abuur ay uga samayn lahaayeen. Marka waxaan idinkula dardaarmayaa inaad barnaamijka maanta wasaaraddu soo qabanqaabisay inaad qayb weyn ka noqotaan, inaad runtii muxuu ahaayey faa'iidada annaga waxa noo dana oo noogu faa'iido badan markay habluhu waxaa faa'iido noo annaga markaad meel ka muuqataan